Waa xaggiina, anagu caadi baanu ahayn, hoostaanu joognay, caadi
War maaha
Cilladdu aday ahayd dee.
baan u dhegeysanayay.
10 qof may maqlaysaan? 10 qof ka badan baa caawa igu yidhi qolka waxaa ka qaldan.
Haa, wuxuu ii sheegay inuu saa u wareegayo, laakiin dadka waan arkaa, hadalkiina la maqli maayo iyo dadka saarantoona arki maysi.
Annagu sawirka iyo dadka saaran iyo codkuba si fiican baanu u maqlayn.
It depend malaa qofku halkuu degan yahay, wadankuu joogo. Kuwa Maraykanka jooga malaa baraf iyo dabkii aan dhulka ka arkaynay baa malaha qabsaday meelka.
Dee caabi Maraykan ma jooge. Iminka xitaa Felisafal wuxuu ileeyahay, Felisafal wuxuu ileeyahay laguma maqlo. Bal Felisafalow soo qor, may maqashaa imika?
Waarinahan anu qolkaas caawa in badan baan ku xirnaay, hal minidna khalad kumaan arag.
Haa, amba saasaan ahay.
Si caadiyan dadku u arkini, si caadiyan u maqlini, dee mooji dadkan kale wax ka khaldan.
War Xamse Kaarshow ku soco, Xamse Kaarshow.
Caadi baa, maasha Allah, caadi baa lagu maqlay.
May qolku sax buu ahaaye, waa laga yaabaa dadka qaar inay
Waar waan idin salaamay. Maya, way xabeebsan tahay, waa la maqlaya maasha waa maqlaya anigu.
Haa, waan ku maqlaa.
War maasha Allah, caawa Daaroodkii baa cunaan qabtay oo waa xabeebsanayday.
War yaadheen, war hay habaarina, ilaabad ku gaashaa.
Waa duuli, waa duuliya, iska tuur duuliya weeyaane.
Ma duuliya maaha. War Xamsow, Xamse Kaariyow, soo dhawow. Horta anigu caawa dee idinku waxaa waran inagu kordhinaysaan idinka idin jirtaa. Marka ugu horeysa waxaynu anigu arrintaa dekeda waan ka hadlayay. Dekadii lalahaa cunaqabatayn baa la saaraya, cunaqabataynta dekedaha oo fuulkaana Ilaahay qarxiyey. Tii kale oo iyana intaasoo gaadhi dhaceen. Dadka waxaan weydiinayaa dadka reer Somaliland, sidaa idinka laftigiinu u aragtaan ciidanka SSB ee isagana layidhi waa la qarameynayaa? Taas laftigeeda waa su-aalaha meesha yaalla. Bal ku soco Xamsow, haddaad dee warar kale haysana adaa noo sheegi doona.
Maya, horta bal waxaan doonayaa inaan labada qodobada, qodobka horta kusoo horta oo qodobka dekeda horta dee waxa weeyaan dadku dima laabla kacay iyo waxyaabahan la waday waxa weeyaan dee ay maalmahan baynu arkaynay, dee waa wax iska khiyaali ah oo waxaan meel ku salaysan weeyaan ee laleeyahay deked baa halkan tegaysa, deked baa la aadaya. Dekeda Berbera waxa weeyaan ma aha deked qof waxa weeyaan laba gaari wado oo inta marba meel sawir iskaga soo qaado yidhaahdo waxa weeyaan waxaan aaday meel heblaayo. Maaha dekeda ay caqabad iyo waxa weeyaan
Ya.
iskaga imanayo waxa weeyaan ay ku noqonaysa sidaas.
Maxaa tidhi?
Qofkan maxaa tidhi dahayaa muxuu yahay? Nanaga bax.
Muurgal, muurgal.
Maad, you can go to Maria Bad if you want to.
Afkay ka hadlaysay?
Marka waxa weeyaan horta dekeda Berbera waxa weeyaan dekeda Berbera waxa weeyaan waa deked caalamiya, waa deked waxa weeyaan istiraatiiji ahaan iyo dhismo ahaanba waxa weeyaan dekedaha adduunka casriga waxa weeyaan la jaan qaaday.
Faransiis bay ku hadlaysay.
Meeshay hiigsanaysaana maanta ma aha waxa weeyaan dekedaha geeska ku yaala iyo dekedaha Afrika ku yaala midna waxa weeyaan maanta
Iyo qoladii Daarood baa la iigu soo falay oo dafta ay soo haysa. Waliba maxaa la iigu sheegay? Bal ku soco.
dee wuxuu waa qaxoontiyo, qaxoontiguna meel walba uu saasunbuu cararayaa de waa naga dah
Xawataakoy waa ku salaamay Xawataakoy.
War bal muudgal, muudgal Cumaro.
wani muurgalba. Marka waxa weeyaan dekeda Berbera maanta waxa weeyaan dee ina maanta la yidhaahdo waxay la challenge garaynaysaa dee meel waxa weeyaan yaroo waxa weeyaan doomaha weliba kuwooda yaryare waxa weeyaan dee waxa weeyaan qaada simxadaha yaryare ay ku soo xidhaanoo
Shaashada, shaashada, shaashada dabka u shida. Yacni qolka caawa waxaa ka qaldan shaashadan la garaacin. I know waxa ka qaldan caawa. Qofka waxaa ku daawanaysaan 80 qof, 80kiina qof walba 10 jeer ku dhufo ama 5 jeer. Felisifalow garaacda shaashada adiga laftigaagu adeer eedo emel adeer watay noqonay in adeer ama ayeeyo garaaca, garaaca, ku soco, bal ku soco.
sheergareeyo Ha, marka horta waxa weeyaan ina la yidhaahdo waa Berbera wax meel la challenge garaynaysa. Berbera waxa weeyaan cidda la challenge garayn karta waxa weeyaan Djiboutina lama challenge garayn karto, walaa Muqdisho la challenge garayn karin. Berbera waxaa kusoo xidha maraakiibta dee xajmigoodu dee waaweyn yahay, toban tobanka container, 10,000 oo container sida baa kusoo xidha waxa weeye dekeda Berbere maanta. Oo waxa weeyaan aan dekeda meesha loo yaqaano meesha la yaqaano Baashi waxaa kusoo xidhan karaa Xamar kuwa lixda lix lixda kuna container sidaba ayaa diiq ku yimaada. Waxa weeyaan aan Aanay iska xejin karin oo iska xamili karin. Marka waxa weeyaan dee ninka ka tegaya Ethiopia waynu ognahay Ethiopia halkaa Ethiopia
Eeg, anigu Xamsow ujeedada aan ka leeyahay waa inaad fahanto. Eeg, eeg, Xamsow, Xamsow, may maqlaysaa?
Ethiopia ah.
Ujeedada aan ka leeyahay waa inaad fahantaa. Eeg, dadkan iyagu jalanta, eeg, xaasidnimo waxa la xaasid maaya aflaxadu aflaxana maaya aslax. Iyagoo xaasidnimo ka duulaya oo isle cid gaara ku dhibaateeya ayay lahaayeen dekadii Berberaa soo xidhantay, dekadii Garacad baanu furray. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga laftigiisu ninka leedo Ismaaciil Cumar Geelle dekada Berbera dagaal buu kula jiraa iyo dadka reer Somalilandba. Isaga Ilaahay xaggiisa fulkaana lagaga qarxiyay, tiisii xidhay, dekadiisii xidhay. Bal hadda eeg, shaqada Ilaahay baa lama farageliyo. Haddaad cid islaama aad yacni dhibaatayso, adigana xagga Ilaahay baa wax kaaga imanaya. Okay, kuwii lahaa iyaguna daaroodnimo ku yacnihii islahaa dekada Berbere waxbaa ku yeeli karaysaan, toddoba gaadhi baa dhacay, lix qofna waa ka dhimatay. Iyaga laftigoodana Ilaahay awoodihiisa baa wax laga tusa. Yacni eeg bal xaasidnimadu halka, eeg ujeeddada aan leeyahay waa inaad ila fahantaa, ku soco. Marka haddee Somaliland yaa wata, Somaliland yaa wata, dee cidi isma hortaagi karto, waa shaqo Ilaahay wato.
Maya horta dee
Ujeedadayda ku soco.
Haa, maya, waxa weeyaan dee xaasidnimada iyo dadku waa duul shaahdo meel aanay waxa weeyaan aanay ku jirin ka baadho xaasidnimo. Waxa weeyaan dee ninka ragga halkaa ka tegay waxa weeyaan intay waxa weeyaan halkaa ka dhaqaaqeena tegay Ethiopia, meesha ay dekedan meesha laleeyahay deked baa laga sameeyey, meesha ugu dhow 1050 kilomitir bay u jiraysaa, ayay u jiraysaa. Bal ninka halkaa intuu ka gaari ka saara halkaa tegaya waxa weeyaan waa kuwii dee waxa weeyaan wanaga arkaynay wadada dee waxa weeyaan baabuurtii tagtay waa kuwii dabada wada taagayada halkaa dee waa kuwii wada daatay. Marka waxa weeyaan dee Ethiopia waxa dekeda Berberana waxa weeyaan cidda wax kala soo degtaa dee afarta meedha waxa weeyaan ogaadayna jooga dee hawd maaha, waxa weeyaan dekeda Berbera cidda u furan tahay waa la garanaya iyo cidda wax kala soo degtaa. Marka hadday doonayaan dee meeshay doonayaanba ha qabtaan dee waxa weeyaan haddii ay wax ku kordhinayaan oo ay wax halkaa ugu tarayaan oo dhaqaale halkaa ay ku biirinayaanba waynu arkayna. Waxa cidda ugu badan ee waddaa waxay ahayd waa xaasidnimo. Shalay toban arkaya nin mid dhulbahantaabaa wuxuu ka sheekeynayay dekedaasoo dabeetana way usoo daateen oo deedna waxay ku idhaahdeen ha fashilinin dekeda, isagoo le waxa weeyaan isbarbar dhigaya meesha dekeda meeshan ay leeyihin waan u guurnay Garacad la yidhaahda iyo meel waa meel wiish baa dadka waxa weeyaan gaari wiisha baa dhex taagan oo waxa weeyaan duumaha yaryar soo jiidaya soo qabanaya. Dabeetana markaasuu yima taasaynu nahnaa aynu kula challenge garayno Berberintuu soo qaato. Deedna qaar baa u yimi markaasay ku yidhahdeen hayna fashilinin, waxa weeyaan waxaynu wadnaa cadow baynu iska tiirinaynaaye. Marka nin dhulbahantaadu ahaa ninka waxaan sameynaya moogta. Marka nimankaasuu dee u sheegaya inaan meeshan dee waxba lagu hayn aan xaasidnimada iyo
Soo ma Darwiish buu ahaa? Darwiish baa runta u sheegay, ma Darwiish buu ahaa?
Maya, waxaa la yidhaahaa kan Kayse hebel Kayse iyo waxaa la yidhahdaa waa mid kale isaguna waa ninay waa waxaan dee iminka dee waa kuwan iyagu madaxa iskula jiray, iyagu saas u eryanaya Majeerteenka iyo Dhulbahanto, mid isaguna buu ahaa Dhulbahantaas. Markaasuu dee lahaa war xaasidnimada iyo inayna inagoo garoon tuban oo aan waxba hayn inaynu isaano meel Ilaahay waxa weeyaan wato dee bugcaddeeda waxa weeyaan bugcad dee adduunkoo dhani focus garaynayo ku taalla inaynu maantaba naahno garoon cidlaa baynu kula tartamaynaa, suurtagal maaha, wax xaqiiqa aynu ku hadalna buu ku lahaa. Marka nimankanin meeshan meelaanay waxba ku hayn ayay dee horta doonayaan. Waa marka koowaad inay yidhaahdaan challenge baanu gelina. Marka hadda horta waxa weeyaan dadkeena reer Somaliland anu waxaan qabaaba ina dee waa ceeb dee inaynu maanta Berbere la yidhahdo Berberaad ay meel hiblaayo la challenge garaynaysaa, waxa weeyaan waa inuu inagu kaba doodniba waxaan suurtagal ahayn weeyaan. Ta kale hawshan ka dhacday Ethiopia ee waxa weeyaan deegaanka Canfarta imika ka dhacday ee wadadii tareenka ee ka iman jiray meesha la odhan jiray Jabuuti, wadadaas way gooday. Dilaac baa halkaa ka bilaabmay, goytaan keliya maaha, waxa weeyaan dilaac baa bilaabmay. Dilaacaasuna wuxuu sameynayaa sida juqraafikali ahaan iyo waxa weeyaan cilmi baadhista lagu hayo, dilaacana wuu soconaya, wuxuu kala jarayaa waa dilaac kasoo bilaabmaya halkaa imika ka bilaabmay ilaa iyagoo soconaya sida qorshe oo dee lagu cilmi baadhista la sameeyey lagu ogaaday, saasuu soconaya ilaa iyo Kenya soconaya. Marka wuxuu kala jarayaa meesha la yidhaahdo halkan how surface area soo marayaa, reserve area soo marayaa.
Halkan dabeetana xadkan Soomaaliya, meeshan Soomaaliya ayaa iska soo galaan Ethiopia maraya.
Anigu meesha ma bad baa ka dilaacay, meesha ma bad baa ka dilaacaysa?
Ma imika bad way ka waa waxa weeyaan cilmibaaristu way sheegaysaa, laakiinse imika waxaa la sheegayaa inuu god weyni ka dilaacayo oo waxa weeyaan fulkaanahanina uu yahay mid soconayo, ay kala jaraysa qaaradda oo Soomaaliya ka dhigaysa intan dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin gaar u jaraysa oo ka dhigaysa meel gaar ah oo waxa weeyaan ka go'an inta kale geeska Afrika. Marka sida imika u socotana dee waaba tan imika dee muuqatee dee socota. Godkan imika wuu soo soconaya. Marka waxa weeyaan horta wadadii tareenku halkaa way ka baxday, oo waxa weeyaan meeshaas dee ninkii Jabuuti tuulada yar Jabuuti joogana gadoon buu galay. Xagga rabbi baa laga
Caabiyow, caadi ma tahay imika? Caadi ma tahay? Ku soco.
Xagga rabbi baa laga gadoomiyeyba oo gadoon.
Anigu sidii baan ahay weli. Markaan hoos tago waxna maqli maayo, way iga wareegaysaa, dadkun baan arkayaa. Ee ku soco.
Dee waa adiga waa ciladee baa iska update garadee bahalka baalka.
Waa internetka adiga kaa khaldan baa laga yaabaa, adaa wax kaa khaldan yahay.
Dee qolalka kaloo dhan waa caadi, qof kasta meel kasta markaan galo waa caadi. Ee ku socda.
Moji haddaba anaa wax iga qaldan yihiin.
Marka waxa weeyaan ninkan dee waxa weeyaan wuxuu ka shaqaynayay markuu ka shaqeeyo waxyaaba aan
Caawa qolku inuu caadi ahay waxaan ku garanayaa xitaa dadkii joogi jiray ma wada joogo, moogtay? That's why problem baa jira. I don't know wax meel.
Meel dambaad joogtaa qofka maaragtay qolkana wuu ugu sarreyn jiray qolalka. Meel dambaad xitaa joogtaa, ma report bay ku saareen talo?
Trauma report baa miyaan garanayaa? Waxba maan arag. I think waxba igu sameeyeen.
Maya, report share gareeya un ku dhahay oo shaashadana garaaca oo copy linkigana dee taabta. Dee dadka reer Somaliland, dadka reer dhibta waa dadka reer Somaliland halka jooga ayaan waxaan sameeya qolka bal qolka 20,000 horta inta 20,000 shaashada gaarsiisaan, marka dambena dee waxa weeyaan share na dhaha, copy linkigana taabta.
Ah, copy linkiga, copy linkiga, copy linkiga aad u taabta.
Marka waxa weeye laga yaabaa inay dee Falastiiniyiintu dee inay meelaha ay report gareeyaan waa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan muhiimaddu eenu leenahay waxa weeyaan war ilaahay baa waxa weeyaan wax walba arka. Ninkaas Jabuuti waxa weeye wuu gadoomay 130kii milyana wuu ku xisaabtamayay, uu meel walba uu maray uu islahaa dee dhaqaalaha ka samayn jiray. Waxa weeyaan way ka gadoomaysaa oo halkaa gadoon baa kaga imanaya. Marka iminkaba dee wuu kaga yimi mar dee waddadii tareenku go'day, dhaqaalahan ugu faraha badan leh marka horeba wuxuu soo mari jiray dee tareen, waddada tareenku buu mari jiray. Waddadii tareenkana haddii meesha ka baxdo waxa weeyaan waa albaabadaas way ka laamayaan. Dee Jabuuti meesha laga Berberana cid challenge la geli kartaana ma jirto, walaa Xamar baan la geli karin oo ta Muqdisho aan la geli karin, walaa ta Jabuuti baan la geli karin.
Xamse, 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 de ha soo koobin, waxaad tiraa Africa oo dhan miyaho, annaga dee Afrikaanahay.
Marka dee maya, macnihii waxaan ka hadlaya maya.
Wala wala Tanzania wala Kenya wala all Africa mid u dhiganta ma jirto niyaho. Waxba de hala dadka caynkaa hala hadlina, hoos haysu dhigina, runtaan dii sheegaya.
Maya, dadkan dee macnihii dekedan maanta qof dee garoon meel taagan waxa weeyaan oo inay maanta la yidhaahdo, maanta ku yidhaahdo headline meel baan dhaqaale geyn jiray oo dhaqaalaan meel ka soo xidhayaa waxa weeyaan meelahan uu kaga sheekeeyo inaguna aynu
Hala hadlina. Way dee dadkan waa badow weeye, weliba dadkani waa dad qaxay oo adduun meel kasta way joogaan iminka.
kaba hadalnaa waa marka waxa weeyaan
Zambia ka buuxaan oo Kenya ka buuxaan oo meel kasta iyaga ka buuxaan, waa Falastiin. Marka wadada Somaliland unbaa saa loogu soo jeediyey, bal ha ku taamilo qaataan Ismaaciil Cumar Geele hadday inuun caqli leeyihiin.
Mayaha Somaliland horumarkeeda waxa weeyaan cawri iyo waxa weeyaan dee midna laguma joojin karo. Somaliland waxa weeyaan waa istiraaji, halkaasay taallaa. Cidna waxba kuma samayn karto, cidna ma baacin karto. Waxa weeyaan ha iska dee waxa weeye meelaha ha ka cawdaan, laakiin se yaan loo
Xamse, wadadii gabadhadu mari jirtay baan ogaa iyadoo shalay la joojiyay oo lalay way goday. Tareenkana miyuu ku darsamay?
Wadada tareenku waddada markii horeba fulkaanuhu ka ha dee qaybo ka mid ah waa ka fulkaanuhu samaynayo, uu fulkaanihii soconayay waa kan ee dareeraha baa yimi, markii dambena dilaacaa soo gaadhayba markii dambe. Markaa wadadaas way gooday iyadu.
Okay, maanta qolo ganacsi oo Itoobiyana baa timi miyaa Somaliland timi Hargeysa?
Wallaahi inuu xogtaa ma hayo.
Doraad baan arkaya kuwa doraad iyo tii koraysa mid ahayd ma huwe.
Dad badan oo Wajaale lagu soo dhaweynaya.
Ethiopia way timaadaa dee mar walba, nidaamka amniga iyo bay u timaadaa, laakiinse Ethiopia dee waxa
Maya, dad ganacsatada oo Wajaale lagu soo dhaweynayaan arko fara badan oo ganacsato kala duwan ah oo Itoobiya ka kooban.
Waa ganacsato cusub oo kuwii dee kala soo degi jiray halkaa wadada. Marka anigu ujeedadan kelmadan halkan usoo dhigay waxa weeye, eeg hadda 2 wiig ka hor baynu maqlaynay Berbera cunaqabatayn baa la saaraya. Odaygan isagana afka kala haya, hadda afkiisa iskuma qaban karo odaygan. Maxaa munaafaqad afka u kala qabatay?
Weliba anigu maanta xogtaan ogaaday show arigan Berbere ee Abuyaasirka ninka la sheegaya. Show anigu maan fahansanaynba, waa ninkii Jabuuti maxjarka laga sameeyey 20-ka milyan geliyey ee dekedan la doonaya inuu ka dhoofiyo. Marka show Xasan iyo Jabuutiba waa ku lug leedahay. Markaa ku socdaa.
Marka eegada, anigu waxaan ujeedadan kale waxa weeye, xaasidnimadii uu islahaa wa xaasid baa Ilaahay xaggiisa isaga fuulkaano wadadiisii lagu qarxiyey. Eegada, awooddii Ilaahay mid tiisii awood ka sarraysaa timi oo ugu soo hiilisay dekadii Berbera. Taas iyadu waa qodob. Kuwii kale ee dogoxdogox lahaa ee lahaa Daarood baanay, Daarood baanay, digis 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 digis, dekada yare, meesha yare, dee xeebta yare ee maydh oo kale ah, waa xeebaheennan oo kale, waa maydh oo kale, wiishkii Cali Yaasiin oo kale wax ka dejiyo. Inanba habeen way tidhi wiishkii Cali Yaasiin baa wax ka dejiya. Tiina taasina wayse soo xidh lahaa, dekadaasaa loo guuraya, waa kaasoo Daaro dekadaasi u guuraya. Taasina anyway way soo qallibantay. Ujeedada aan ka leeyahay waxa weeye, waxle gacanta aadan goyn karayn waa la dhunkadaa, gacanta aadan goyn karayn waa la dhunkadaa. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland yacni eg xaasidkeedu aad buu u fara badan yahay, ummadda dhibaatada ku haysa way fara badan tahay, laakiin iyada yaa wata? Ilaahay baa xaggiisa ka wata. Qodobada kale aan idin weydiinayana waxay ahayd ciidankan SSB ee isagana laynagu yiri waa la qaramaynayaa, sidaa u aragtaan? Taas iyada laftigeedu waa su-aalo. Waxaan maqlay iyada laftigeedu inaa maqasheen iyo in kale moojiye. Hadda waxaa yaro jirta xurguf siyaasadeed qoladeennan imika xukuumaddan maanta joogta iyadiyo Jabuuti. Xoogaa adigu wax weyn oo soo baxay maaha, laakiin xoogaa waxbaa yaro jira. Shirkii dee aynu ogeyn ee dabada laga riixayay ee Soomaaliya, wadahadalkii Soomaaliya, markii hore Jabuuti baa islahayd aad dilaashid oo dilaal ku qaadatid oo halkaa gogosha dhig. Qoladeenna laftigeedu waa qolo adduun uunbay iyadu, shaqadeedu waa adduunyo. Baayacaad way baayacaa tagtay, Jabuuti waxba kama helayaan. Marka arrintaa waxaa la ogaaday shirka Qatar baa iyada gogoshaa dhigtay, qoladeennana lacag baa la siinayaa. Dee xukuumadeennuna waa xukuumad iyadu xagga adduunka, qarannimada adduunka ka qaalisan. Halkaasa dee Qatar baa lacag badan bixinayso oo arrintaasina xaggaasay jirtaa. Taasina sidaa weeye. Fahad Yaasiin baana arrintaa ka shaqaynaya. Fahad Yaasiin iyo Jabuutina iskuma fiicna saan maqlay. Jabuutina dee lacag bixin mayso, qoladeennuna iyadu gacantee buuran weeye, qarannimo ma jirto. Dee taa laftigeeda wararkaasaan hayaa, idinku inaa haysaan iyo in kale mooji. Qolada reer Dawacaale sawir baa lala galay. Dee bal ku socda niman yahow. War cuni baaba iga xidhan, maxaan hadlaa? War intaasaan idiin sheegay, warka wata markaa inta
Waa in waraaqaha lagu daadiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa lagu wada hadlaya, maxaa lagu wada hadlaya? Dee hadal ma jire. Nimankan ma rabaa inaanu goono, annaguna ma doonayno hadalkooda. Maxaa lagu wada hadlaya?
Horta Soomaaliya marka laga hadlayo laleeyahay wadahadal Soomaaliya dee maanta may ahayn horta waynu arkaynay maalintii shalay toole ahayd, dee Xirsi meel buu ka hadlayo, waa kii lahaa waxa weeyaan annaga qorshahay noogu jirtaayo siis waxay noogu jirtaa qorshihii xusbigayga ka mid ahayd inaanu la hadalno Soomaaliya.
Wada hadalku muxuu yahay?
Waxay ahayd shalay toole Xirsi dee dadkii buu ka mid ahaa hogaaminaya wadahadalkii markii lala furay Soomaaliya hore. Waxa taala wixii shalay toole markaynu la hadalnay, wixii lagu heshiiyey Soomaaliya ma ka soo baxday? Waxa weeyaan ma fuliyeen wixii, mise waxa weeyaan dee waxuun la wadaa un wax dee gamcadaalis oo maalin walba dee ah waa la wada hadlaya, meel baa la tegaya. Wadahadalkan Soomaaliya waynu wada hadalnay dhowr iyo toban jeer baynu shir baynu wada fadhiisanay. Dhowr iyo tobankaa shir mid walba waxbaa ka soo baxay. Mid kastaba waxa weeyaan wixii ka soo baxay xaggoodu ka fuli waayey oo iyagu xaggooda ka socon waayey, haba yaraatee uu ka dhaqaaqi waayey. Maaha inaynu dee go-aan qaadan kara weyno.
Waxa weeyaan odhan kara weyno war haddii adduunka markii hore qorshu wuxuu ahaa in adduunka la tuso, maadaama inagu aynu aqoonsi doonayno adduunka, dee wadamo adduunka ka mid ah baa inagu cadaadiyey inaynu
Dee fariisi falow eedba soo gal gasti. Okay, waa ku soo qabtay.
Inaynu la hadalno nimankan oo dabeetana waxa weeyaan aynu la hadalno, aynu wadahadal la galno. Waynu la galnaa wixii aynu kula galnay, aynu ku heshiinay meesha way ka baxday oo waxa weeyaan iyagaa ka saaray adduunka maanta. Waxa weeyaan dee war cad oo aynu u sheegno oo ah war nimankan waxbaanu laga waan heshiis baanu la galnay, haba yaraatay intiiba iyagaa ka baxay, iyadoo waxa weeyaan dee waxaan ku heshiinay iyagaa ka baxay, waynu haynaa. Marka waxa weeyaan inaan layna yidhaahdo uun Soomaaliya lala hadlaya maaha. Soomaaliya maxaa lagala hadlayaa? Soomaaliya waynu la hadalnay, haraynu ula galnay, waxlaal waxay nooga qabsoomay wixii aanu ku heshiinay ee lagu heshiiyey adduunka inagu dhexdhexaadiyey way ka baxeen. Marka waxa weeyaan dee inaynu nahno wadadeen shalay marnaynu ku jabnay baynu maantana dib u maraynaa, waxaan u arkaa waa wax qaladaada, wax qalada weeyaan oo aan lahayn dee meel aynu u soconay inaanay jirin bay inoo muujinaysaa. Oo waxa weeyaan shalay maalintii imika wadahadalkii u dambeeyay dee waxa weeyaan sanadkan dhammaaday imika bilowgiisii Jabuuti, wadahadalkaas wuxuu ahaa dee hal qodob baa ayaa dee iyadoo la qarqarsiiyey lagaga jaray, laga saxeexay qodobkaas oo ah adduun waxaad saxeexdaa adduunka inaan laba dowladood oo wada dee isu tegay aanu hayn. Qodobka waxa weeyaan qodob in badan soo socday buu ahaa. Berigaa dhaweyto Xasan Sheekh Maxamuud waa kii saxeexay. Halka markuu saxeexay iminka waxa weeyaan dee oo qodob buu ahaa waxa weeyaan adduunka ka taraya weeyaan. Laakiinse waxa weeyaan inaan wax dambe oo loogu laabto oo wada hadal dambe oo lala galaa halkaa may muuqan. Dowladdii hore tagtana waa tii joojisay ee tidhi waxa weeyaan hawshaas waxa weeyaan anagu wada hadalkii halkaasaan ku joojinay. Dee lama waxa weeyaan golaha wakiilada lama geyno, waxa weeyaan lama laalin, laakiinse waxa weeyaan dee way geyn lahaayeen haddii dee ay jaanis dambe u heli lahaayeen way geyn lahaayeen. Laakiinse qoladan iminka timi waxa muuqata ina dowladnimadeenu ay tahay maalin walba ninka yimaada siduu wajahada uu doonayo uu la aado oo aan lagu shaqaynayn system iyo nidaam dowladnimo iyo maxaa inoo sii socday iyo maxaa halkaa inoo taagnaa. Iminka qoladani sida muuqata ama qarsoodaha kula kulanto ama si babligaha kula kulmaane waxay u diyaar yihiin inay Xamar xidhiidh toosa la sameeyaan oo ay dee wadahadal la galaan. Marka ama Gadar ha dhexdhexaadiso ama Jabuuti ha dhexdhexaadiso, way iska caddaan inay nimankani iminka ay waxyaabo fara badan, waxyaabaha ugu badan iminka loo ordayo la doonaya waxa weeyaan waa dhaqaalahan ilaaya dee waxa weeyaan wadamadan soo marin jireen, dabeetana inuu waqtiyadii hore dowladdii hore iska diiday, balse in waxyaabaha la qaato dabeetana waxa weeyaan ayaa loo ordayaa. Taa marka la qaatana waxaa la sameynayaa inaa ummadda la jahwareeriyo oo la lumiyo. Wayna muuqataa inaa ummadda la luminayo. Waxa weeyaan intiraaf iyo horumar midna la raadin maayo. Maalin walba nin walba markuu tago yimaado ujeedkiisu waxa weeyaan inuu meeshan ka xamaasho, dabeetana waxa weeyaan 5 sano oo waxa weeyaan inagu isgoyskii taagan mid kale inoogu yimaado. Marka waxa weeyaan sida muuqata waa waxaan meel loo socda haba yaraatee ma jirto. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeyaan rajadii la qabay iyo mid walba way soo laalaabantay, oo marka loo eego ninka loo magacaabay, marka loo eego sistemka siyaasadeed xusbiga talada haya maanta yimi uu dee u dejisnaa, waxaasoo dhan waxay muujinaysaa inaan jahadii mucintiraafku yaallay iyo jahadii horumarka midna la aadayne aanu Xamar noqonayno meel Xamar looga arrimiyo loo ay u furan aynu u furanno. Wax wey iminka wadda way muuqataa. Marka ta kale ciidankan in badan waynu ka hadalnay. Ciidankan la yidhaahdo SSB, ciidankan dee jabhad maaha, waa ciidan madaniya oo ka dagaalamo waxa weeyaan qodob siyaasiya ku dagaalamo, qodob siyaasiya ku asaasan deegaan dee ayuu joogaayoo ka dagaalama. Duruuf baana keentay oo dee caqabadii keentay halkii bay taallaayo, waxba lagama qaban. Markaa dowladdu intaanay ka hadlin oo odhan ciidan baanu baabi'inaynaa, horta duruuftii keentay iyo dee sababtii ciidankan meesha keentay waa inay wax ma ka qabatay, wax ma ka bedeshay. Wax alaale waxay ka bedeshay ma jirto. Ciidanku waxa weeyaan Maleeshiyaadkii gobolka soo.
Xamsow, iyo ciidankan iyay dhibaato ku hayaan baad odhan kartaa?
Ciidankan cid allaale cid Ilaahay abuurto ay dhibaato ku hayaan ma jirto. Ciidankan waxa weeyaan cid ma boobaan, cid waxa weeyaan qorigan cadowbay u sitaan. Waxaad moodaa ina dadka reer Somaliland dad gaari ay siyaabo kale loo arkay oo loo aad moodo ina ciidankaas duruuftu keentay ina challenge lagula jiro loo arko inay yihiin dee caqabad cid kale u aragto. Marka waxa weeyaan dadka u arkaa dee ma garan karo meel ay ka dareemeen oo u arkay inay caqabad ay yihiin. Laakiinse ciidankan waxa weeyaan waa ciidan ku dagaalama istaraatiijiyad iyo waxa weeyaan deegaanna ka dagaalama. Cid haba yaraatee ay dhib ku hayaan ma jirto.
Xamsow, Xamsow, aan kaa dhex galay. Ciidanka sota la yidhi maaha waxa ka dambeeya Maxamuud Xaashi oo ina Caydid noo sheegay. Ila ina Caydid baan dhegeysanaa anagu. Ina Caydid wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi baa ka dambeeya. Bal ka war.
In Caydid waa Maxamed Xaashi sida Maxamed Macani muxuu ka dambeeya? Ani sidee?
Isagaa ka dambeeya. Wuxuu doonayaa isaga in ciidamada laga dhigo ciidamo laga qaado, yani la qarameeyo.
Ina Xaashi anigu ina Xaashi inaad sheegay ina Xaashi waa nin halkaa joogo. Waxa weeyaan dowladdii meesha qabsatay baaba tidhi annagaa baabina ina Xaashi Maxamedka ina Xaashi dee ama ha ka dambeeya ma sheegay ina Xaashi.
Dee way wada shaqeeyaan niyo de haddii way wada shaqeeyaan dadkan.
Dhinacaasi dee
Garan anigu barnaamijkaanu ma garanaye. Ina Xaashi wada shaqeeyay iyo hebele dowladdii dalka qabsatay baa tidhi waxa weeyaan ciidankan waan baabiinana. Taasuna wax u yaalla maaha maanta. Waxa weeyaan waxay ahayd inay xal kala raadiso ciidamadan madaniga ah ee la aasaasay. Sababtii ay ku yimaadeen waa ina meesha laga saaraa oo maleeshiyaadkii dalka kusoo guduulay sidii dalka waxa weeyaan ay dee looga saari lahaa waxa weeyaan ay dowladdu keentay xalkeedii. Laakiinse ninkii waxa weeyaan deegaanka iyo dadka adduunka nafta iyo maalkaba ilaalinaya dee waxa weeyaan qoriga halkaa qaatay, waxa weeyaan inay markiiba isha ku eegto si kale u eegto wax aada u qaldan weeye. SSB iyo waxa weeyaan ciidamada madaniga ah oo dhan halkaa joogaana waxa weeyaan dee ciidamo maaha jabhada ay cid gaar oo Somaliland dara loo samaystay. Waxa weeyaan waa ciidan cadowgii dalka kusoo duulay la dagaalama. Marka loo eego dadka reer Somalilandna wax badan baabanay fahamsanaynba. Waxa weeyaan waa ciidan ka turjumaya waxa weeyaan qaabka jabhadaha iyo dadka kacdoonada dalalka ka sameeya oo kale qaabka loola dagaalamay saxda bay ahayd. Waxa weeyaan dowladnimadu maadaama dadkan meesha dalka kusoo duulay cadowga ah ee lasoo adeegsaday ay leeyihiin reer Somalilander baanu hayn mar oo aanu ka tirsannahay oo jabhadaanu nahay, berritoole haddii ciidanka qaranku la dagaalamo waxa weeyaan meel walba waxaa la soo taagaya ciidankii qarankana laayay, waana la jebiyey, waana la xasuuqay, wax noocaasa. Si taas meesha uga baxdo waa ina jabhadda la sameeyo jabhad lamida loo sameeya oo ay la dagaalantahay oo ay la challenge garaysaa oo meel kastoo ay joogaan iyagu ay dee ay kula dagaalamaan. Marka waxa weeyaan
Xamso, inaad ciidanka SSB ga in yar ma idinka idhaahdaa?
waad odhan doontaa walaa. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan ciidankani nima cid ay dhib ku hayaan ma jirto. Cidda waxa weeyaan challenge iyo dhib kale u aragtaana waxa weeyaan dee iyada u taallaa meeshay ka aragtay. Laakiinse ciidankaas cid ma boobaan, cid dhib uma geystaan, jabhad maaha oo waxa weeyaan jabhaduhu dee waa lagu yaqaanaa dee inay khalkhal sameeyaan oo dalka khalkhaliyaan. Waa ciidan madaniya waxa weeyaan halkaa joogo ciidanka qaranka waxa weeyaan berber degan oo siyaasadda iyo nidaamka dalka lagu difaacayo ku dagaalamo. Waxa weeyaan ay siyaasadoodu ku salaysan tahay difaacidda dalka iyo la dagaalanka cadowga dalka kusoo duulay. Marka waan ka baxay, ku socdo.
Ha, inaad in yar baan ku darsanayaa, maasha Allah, adigoo
War qofka qofka khuurinaya baladhaykaadi, qof baa khuurinaya, qofka khuurinaya waa qofkee?
Qof dee quman ba.
Ma aqaan. Waaman iska tuuraya quma, waa mid asraar midhanoo dowladda miskiinadee luudka abay u dood ka hadashaayo miskiinada ah. Okay, waayo bisikay ku socon.
Inaadan qaali, anigu waxaan ka hadlayaa horta ciidamada SSB. In badan baa lagu dheeraaday, meel kastana waynu ka maqalnay, waanad maqlayseen. Inasi arag wuxuu yidhi waa in la qarameeyo. Anigu qaramaynta laftigeeda ayaabay ka shidan tahay ba haba arkina balaayo. Waxaa la qarameynayaa, ciidan baa laga dhigayaa, hubkooday sii dhiganayaan, hubka dowladda la siinayaa, waa la tababarayaa, lacag mushahar baa loo qorayaa, waxay ka mid noqonayaan ciidamada qaranka at the same time iyadoo meesheeda jooga. Marka intaa ay dhammaato, hadday xitaa ay 10,000 yihiin, Dee doona 10,000 kaloo Habar Jeclo oo dabeetana SSB laftigeeda laga dhigo. Waynu eeg, waxa weeyaan
Boos boos u soo qabso Bosman.
waxa la yidhi kolba sidii loo jabaa loo dhutiyaaye, balaayaba ha u arkinaba hebel baa yidhi, hebel baa yidhi. Waxa weeyaan iyadu inagu sideedaa baynu u qaadanaynaa. Waa la qarameeyey, ciidan baa laga dhigay, waa lasoo tababaraya, meeshay dagaalka ka gelayaan waxa weeyaan.
Bisikay mowdka yara gal inankanoo ciidana baan horta yara wareysanaynaa.
Oo inanka soo galay, bal ku socda.
Bosmanow, waan ku salaamayaa habar.
Awri aad iyo aad baan inay salaamay, ma maqlaysaan?
Habar, aad baan kuu salaamaya. Baryahan laguma araga, bal waran, maxaad warhaysaa?
Baryaan waan yara durugnay oo deetana waa khadka naga yar cuslaaye.
Miyaa sii kala dayseenba, waaba sii durugteenba?
Ah.
Oo nimankii meeya lahaa, nimankii lahaa waddankaanu joognaa, meeya dagaalka soo wadi?
Iskoor. Dee bal iyaga weydiiya.
Ilaahay ilaahay Habar, aad baa loo wacaya.
Ma wanaagsan tahay?
Xaalka sow jawigu caadi maaha? Meeshu siday tahay? Wax wara miyaa haysaan? Dhaqdhaqaaqooda ka waran dee, bal noo yara.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa dhammaantiin, waan wada salaamayaa dadka saaran iyo dadka daawanaya, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Anigu dhammaantiin waan wanaagsanahay, wax dhibaatay ma jiraan. Dee waad la socotaa mar malinayo, dee meelihii hore, dee furmihii hore ma joogno. Marka horena khadka naga yara durugsanaayo, dee gaadhna waan ku yara jiray. Marka dee iga raali hada dadan aanan soo qabsan markiiba. Dee wallahi dee wax dhibaatay ma jiraan, alxamdulillah waan ku jirnaa.
Waa si wanaagsan. Idinku waa hawshiina haystaa. Dee halkanay inamadu iigu yimaadaan reer Ceergaabo, weliba dee qolada qurba joogtaabay timaadaa. Dee in warku isugu kin xidhan yahay, si fiicanna u habaysan tihiin, cidna aydan la sheekaysan, waddanka masiirkiisu idinka go'o. Dee waan la socdaa wax walba, waan halkana naloogu keenaa. Yacni inaan cidi ujeeddada inaan cidi idin hooda daabaynaynin oo yacnihii aan riwaayad laydinla imanaynin. Marka dee difaac inuu idin xidhnaado, inuu kolleyba duulimaad maynu ahayn.
Aa meecaynkaa weeye. Inagu cidna maxaa la yidhahdaa dhibaato kuma hayno, cidna duulimaad kuma nihin, dad dalkeena iyo dadkeena mana ilaashanana. Maxaa la yidhahdaa, aadna waad mahadsan tihiin. Dee maxaa la yidhahdaa, loo baqan maayo, maxaa la yidhahdaa, Somaliland loo baqan maayo, raggii lahaa baa ilaashanaya. Dee halkaasanu insha Allah ka wada doonaa.
Ma idinku shacab baatiin dalkoodii daafacanaya. Somaliland kuwa la dagaalamayaaba waa Somalilander, laakiin dee nin weliba xiniyihiisa gurigiisiibuu dul dhigta, sidaa weeye.
Ka Somaliland la dagaalamaya, yani qof Somaliland la dagaalamaya macnaheedu maaha waa Somalilander. Anigu taa ma aaminsanin.
Waa cadow.
Anigu nin Somaliland la dagaalamaya uma haysto, Somalilander uma haysto. Marka cadowga Somaliland baan ayuu inbuu ka mid yahay.
Saa u aragtaan ciidamada madaniga waa la qaramaynayaa baa la yidhi. Sidaa u aragtaan idinka? Kolleyba dee nin ciidanka madaniga ka mida baa tahay, saad arrintaa u aragtaa?
Ma maqlaysaa?
Ahey.
Arrinka anigu geli maayo. Waan maxaa la yidhahdaa, iga raalli ahaada, arrinka kama hadli karaan, waxaan ka hadli karaa maaha.
Waa sax.
Dee waa iga raalli ahaanasaan.
Ma aad baad u mahadsan tahay. Annagu waxaan leenahay yaan laydin liid garayn. Dowladdu wax badan bay iyadoo isle wax ku wanaaji ayay wax badan dadka ku dulmaysaa. Hadda iyadoo aan xumaanba uga jeedin oo isle cid ku raaligeli oo wax ku wanaaji, sidii aynu uga barnay tii Siilaanyo oo kale Kalshaale markay aastay, haddana cid ku wanaagsanaato ku calool samaatay maynu arag. Kibir iyo adyadubaa laga sii qaadaa. Marka war dalkiina shacabka u daafacda, dowladana kuwa dowladda kuwii dowladda kula lahaabaa dagaal idinkula jira. Marka dalkaa la ilaashado. Hadow salaam. Inankii waa ka dhacay arrintaa, ma doonayo baga, waa isagu shaqadiisa maaha. Ku socda. Ceeb kuma jirto shacabku hadduu dalkiisa ilaashade. Arabsiyo demba ku soo qabtaa. Umaade umaade, ma lay maqlaya?
Haa, waa lagu maqlayaa si fiican.
Waaye bisi ka haysatay waxay la garan maayo. Adigu waa falos falow ku soco.
Adeer, ku socda, ku socda. Anigu intaasaan idhiyo, waxaan leeyahayba qarameyntayba ku shidan tahaybe, lacag baaba la siinaya raggaasoo iyagoo halkoodiina joogay. Ku socda.
Adiga laftigaa
Aniguna wallahi waxaan ku darsanayaa qarannimadaasi sheekada la leeyahay qarannimada maanta ee ciidanka la qarameynayaa.
Waan fahmi waayey waxa loo qaramaynayo. Marka meesha shak weyn baa dee jira, miyaa la afduubayaa markaas oo dowladdu barnaamij bay wadataa? Barnaamijkan maanta uma yaallo ciidan baa la qaramaynayaa dowladda. Dowladda waxaa u taala difaacii dalka inay iyaduna keento muxuuha ciidan kaloo madaniya, meel kasta ha ka doonto ciidan waa inay qortaa, laakiinse inay tidhaahdo ciidanka madaniga ah baa la midaynayaa oo markaa mahabar jeclaa dalka difaacaysa, maxaa markaa la qarinaya? Mise dalka la boobayaayo la wadaayo si askartan madaxa dee aanay caqalad u kicin oo siyaasadu ballaaran, waa laynu afduubannahay, Xamar baynu ku soconnaa. Maxaa qasan? Sababta keenta maxay tahay?
Horta imaqal filisofalow, eg sida hadalku dooduna inoogu hagaagto. Ciidanka madanigii Habar Jeclo oo qura maaha. Dee ciidamo kalaa jiro iyana madaniya, laakiin waxay ku fiican tahay halka imika dhibaatadu ka jirtana dee yacni waxa weeye reer Sheekh Isxaaq qayb baa deganba oo horta dee reerka la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waa degan yihiin. Okay, haddaba waxa weeye marka ugu horreysa anigu advice-ka aan markii ugu horreysay bixiyo wuxuu ahay ciidanka madaniga ah ee cid kasta oo Somaliland ama beelaha reer Sheekh Isxaaq oo ciidan madaniya qoranaysa inay qaataan magaca SSB, maadaama magaca SSB siyaasad uu yahay. Hase yeeshee calaamad reer waliba calaamadda uu leeyahay ha qaato. Taas iyadu waa qodob. Laakiin ciidanka yacnihii ha la baabi'iyo anigu waan ka soo horjeedaa. Sababtu tahay horta ciidamadu isku mid maaha. Reerka Habar Jeclo ciidankiisa madanigii muddo imika sanad iyo saayida buu jiray. Sanadkiiyo saayidka dee xoolo iyo xoog iyo caqli wax walba waa la duldhiga, maadaama dee waqti la geliyey oo xoolo la geliyey iyadoo aan xaaladii dhammaanin loo sameeyey, hadday siyaasad ahayd iyo hadday dagaal ahayd, ha la baabi'iyo wax meesha ku jira maaha. Anigu waxaan qabaa wax la gudihii haddaan barhkay ku jirin imaad goyseene, innaga barhkeen baa hawshan wataa. Sida imka inanka yare wasiirka ah ee lainoo la magacaabay la yidhi gebigiisuba 12 qof buu xukumaa, in ciidankaa lagu baabi'iyaa loogu talagala. Anigu waxaan odhan lahaa waniyow dadkuna dee waqti adagna waa lagu jiraayo, cadow inagu hareereysan yahay, wadankana ha la ilaashado, ha la daafaco. Ciidanka madaniga ana maanta ma aha maalintii la qaramayn lahaa. Dowladdu hadday rabto inay qaramayso, annagu tala waxaanu ku bixinaynaa dadka aynu la dagaalka inagula jiray Somaliland, dagaalka kula jiray ee China soo kaxaystay ee Soomaali kuu soo kaxaystay, waa dad Somalilandara. Ha dhowto eed baa kaaga iman doonta dagaal hadduu dhaco, laakiin maanta jabhadaa is horfadhiya bay ku qurux badan tahay. Ha ku degdegina arrintaa. Xitaa siyaasadda dowladda danbaa ugu jirta, laakiin dowladdani mid wax garanaysa ma tahay. Waa mid dad dana gaara leh ayle, waa mid amara la soo siinayo la odhanayo sidaa yeel dowladdahay. Dee markaa haddaad amaro kale qaadato, amarada iyadana diido, waxaan umayaa dadkaad isku dirtay. Markaa waan ka baxay, ku soco filisofalo.
Horta dowladda horta wax kalaa loo yeedhinaya, telefoonna kaley ku shaqaysaa, been maa taasi. Waxayna sidii meeshan u guban lahayd baa la wadaa. Lama rabo haddeera nimankani lacag bay meesha u soo doonteen. Waxaan meesha qabtay lacagtii haddeer Xamar ee Musabixi diidi jiray waa la fasaxay, lacagtii waa la soo fasaxay, dhaqaale badan waa la helay. Xasan Sheekh waxbuu soo daayey, hay'ado badan baa la soo daayey. Wax noocaasa ayaa meesha maraya. Wadahadalkan iyo waxaanina horta dee waa wax maaragtay lagu soo dhaweynayo Somaliland, iyaguna lacagtaas iska dhuranayaan. Marka waxa weeye inta Dhulbahante halkaa jabhad ka yahay oo xub haysto, Habar Jeclay hubkaaga ururi oo madani ka dhig, caqli maaha. Dowladda ka dhig, caqli maaha, caqli maaha taasi, macquul maaha taasi. Waxaan u arkaa aftuub Xamar layna ku wado. Berigii hore ayaa berigii hore waa tii la oran jiray hubkii Burco la qabsaday ee ugu badnaa. Markaasaa dowladdii tuur waxay tiri hubka soo wareejiya si Xamar loo qabto. Tii baynu isku dillay. Waniyahow khalad weyn baa jira. Yarkanina Abiib waxbuu ka saqarinayaa lasoo faray. Ninkii Xamar dee joogay Jabuuti ee Soomaaliya la shirayey wuxuu ku hanjabayey madani baanu samaysanayna. Madanigani ha samaysteen, madanigani waa caadi, madanigani reer waliba ha samaysto, dushana ha ka eego, Dalkana ha ka difaaco. Habar Awal madaniga samaysato dee way isku difaacaysa, dushana waxbay ka difaacaysa, waa ciidamo gaara, ma garatay, iyo ciidamo dowladeed, ma garatay. Dabeetna meesha waa colaad baa taalla eh, laakiinse afduub baa meesha jira. Anigu ma raacsani ciidamada in ciidamada ciidanka laga dhigo. Haddii ciidan la qoranayo, ciidan ay dowladdu ciidan qoranayso ha qorato, haddii dowladdu ciidan ku kordhinayso ha qorato. Dowladdu shidaal iyo ciidan iyo rasaas bay midaniga uga baahan tahay inay siiso, ma kalo ay ku caawiso. Ilaa dowladdani ciidankani dowladda kuma soo jeedo oo shicib kuma soo jeedo Somaliland, wuxuu ku sii jeedaa siciid Somaliland diidan oo ka soo cadow ah ayaa lagu wajahan yahay. Maxay tahay sababta marka loo oranayo ha la qabto dalka la afduubay marka?
Idinka Ma idinla tahay xitaa siyaasadda dowladda dagaalada maanta jira awgeed, ka siyaasad ahaan xitaa dowladda wuu qurxinayaa oo iyadu ma fahansana sababta tahay ha dhowto eegada. Dee dadkani waa dad reer Somaliland la dagaalamaya, inkastay cadow dee u soo kaxaysteen oo aynan laguma sheegi karin, haddana waa dad bowdharka Somaliland ku jira. Dee siyaasad ahaan xitaa mustaqbalada Somaliland waxyaabaha ay higsanayso uma qurux badna, dadkeedii bay laysa. Laakiin ciidan laba ciidan oo jabhadaabaa islaayay ama beelaa islaayay, siyaasad ahaan waa istaraatiijiyad siyaasadeed ay dowladdu ciyaari karto. Laakiin maanta hadday qaramayso siyaas maxay ciyaari kartaa? Ila iyadu gamcaa laaban mayso haddii lagu soo duulay. Ku soco.
Ma taasi waa saxe. Ab waxa weeye siyaasadda maba fahansanay. Anigu waxaan meesha ka arkaa in la yidhi ciidamadan ha la baabi'iyo oo awood dowladdan aan yeelanayn oo dowladdu awood yeelan mayna bay leeyihiin, oo waxaynu yeedhin waa layna qabsanayaa. Taasaan anigu aaminsan.
Alright. Ah, waa suure. Okay, waa suure, taas lafteeda waa suure. Okay.
Hadalka ma yara qaataa?
Waa qof ma
Waxaa waaye waa horta waxaa may qofkan codkan baa soo raacaan kartee.
Waryaha, xaggaad ka timi xoogow? Waa basaaska ciidanka basaasay. War xaggaad ka timi?
Ma wacantihiin horta? Nabad ma haysaan?
Xaggaad ka timi?
Horta soo nabad ma haysaan?
Hay, ciidankaana wixii been bay ahayd oo ti lagu soo ogaaday.
Horta xagaadka ku nooshiin?
Yaan anigu imka jiidan joogaa, bal war adigu.
Laba joogtida wax wacan bay Ilaahay ka filaynaa, si wacan baa u wadiine khayrka ka shaqeeya iyo midnimada.
Ciidankii waa laga heryaa la yidhi, iyo ka warran bal adiga, waa lagu heryaa la yidhi.
Waxaasi waa iska sheeko dhowey, siyaasadii inuu hagaajiyo oo midnimo ictiraafkiina waa inoo soo dhaweeye, midnima Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay.
Ah, Halkaad joogtaa xoogow? Halkaad joogtaa? Xoogka qarankow, xaggaad joogtaa?
Waxba waa fogayo, bahalkiina waan iska daayay, TikTokna waan idin salaamaya.
Waa lagu xidhay horta awal miyaa lagu xidha?
Maya, maya, waxaa waaye baaqbaaqa inaga daayo.
Ah, kii yaraa ee Dhulbahantee af Ingiriisiga ku hadli jiray magaciisa ii sheeg, mee horta?
Waraabe.
Haa, horta mee?
Hargeysa talisku jooga.
Walle waraaba weli miyuu joogaa, muu tegin?
Muu tegin, muu tegin.
Okay.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, dhaxan baa dhacayse, hal dhaxan dhacayse, waan salaamaya.
Waayo. Waay xoogo Waay xoogow, dadka i yar baa ku garanaysa.
Midnimo, midnimo, midnimo isku ognay, midnimo horumarka iyo nabadda ka shaqeeya.
Waada qofka ka socda la socda.
Midnimo aynu isku ognay, midnimo iyo horumar.
Qofkan muudna waan saari kari waay. Waay waay, xoogow, aad baad u mahadsan tahay.
Iyo qarankeenaynu horumarinoo duulisaan baan isku ognay.
Iimaan ducaa. Okay, waaye. Felisa falow, miyaad dhamaysaa?
Bal haya dadkaas ka siiya inuu caqligooda waxay nagu kordhiyaan. Anigu kolley meesha waa yaabanahay.
Iimaan ducaalaya. War qofkan dulmidiidow, dee sanqadhaadii baan muudna waan ku gelin kari weyne. Iimaan ducaalay, soo baxa. Qaata anigu xoogaa bahashkaabay xidhan cunaha iimaanay, bal wad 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 meesha.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin reer Soomaaliya.
Kallaana sii kallaa bagu isaga dhigay malaaqi malaaqu mid cadha midhan oo waalan buuba ahaay. Ku soco bal.
Waa iska caadi, magacu waxa ma bedelay. Qofku waa qofkiisii uun. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlayseen dee dhowr mawduuc oo ay ka mid yihiin baddaa Berbere iyo qolyihii ku mudaharaadayay, ciidamada madaniga ah iyo meelo la mid ah. Marka aan ku horeeyo tabadda Berbera, horta dee baddaa Ilaahay baa meesha dhigay oo Somalilandna ku qurxiyey, ma haddana isaga ale koowaad. Waana baddee.
Qof kasta dad badan baa leh qolka caawa waxbaa ka qaldan. Dee haddaydan maqlaynin halkan hoosta qaar badan baa soo qoraya caawa.
Ma waa la maqlaya, waa bentood.
Waalina.
Equalin markii horeba caabi isagaa khaladka lahaa oo meesha kaa xidhay, caadi baa loo maqlayay, lagu maqlayay.
Qof baa le Qof baa le waan ku jiraa qolka mana maqlayo, laakiin wuu iska hadlaya. Dee xaguu kaga jiraa qofkan lambarada sitaa? Kuma jire.
Kumama jiro, waa beentiis.
Haa, way iska hadlayaa, inkastoo caawa qolka haddana aad mooddo inuu madow yahay, waana la garaacaya, waa innagaa arkayna in la garaacayo. Kolley waa laga yaabaa in iska cillad farsamo tahay. Aan u soo noqdo mawduuca. Horta baddaa Ilaahay baa meesha dhigay.
Maqlaag, dadka caadiga waanu ku maqlaynaa bay leeyihiin, waa qaar ujeedooyin leh, waa taga tuug yahay.
Haa, waa ogaantooda ha u joojini. Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta innagu Ilaahay khayr baynu markasta weydiisanaynaa. Sirmaqabane waxaa la idhaha Alla u sahana. Waan arkayay niman soo qulqulaya oo fara badan oo yimi, maxaan dhahdaayey, Hargeysa yimi oo doonayay inay xaggan meeshii Jabuuti ee xidhantay, dee waddooyinkeedii xidhmeen, dee ay ku xaniban yihiin malaawaxoodii, oo doonaya inay xaggan Berbere wax kala soo degaan baa yimi oo fara badan oo Xabashi isugu jirto, xataa Soomaali ku jirto. Marka dee waa lasoo dhaweynayaa cid kasta oo doonaysa dee inay, maxaan idhaahdayey, baac mushtarkeeda kala soo degto baddaa dee istaraatiijiga ah ee Berbere. Ilaahay baana dee istaraatiijiga ka dhigay, inagu kamaynaan dhigin. Waxaanan odhan lahaabaa carabka badan aynu ka daynaba, inagu aynu mahadnaqno, alxamdulilah nidhaahno. Hadalhaynta faraha badan lena aynu kaba dayno baan anigu odhan lahaa. Innagu waxaynu iska nahay dad iska masaakiin ahoo iska calool furan oo calool fayoonu, cidna cuqdadna u qabin, cidna xumaan iyo curfi toonna u qabin. Laakiin dadka inagu xeeran in badan oo ka midii waxay isku dayayaan inay innaga ina xumeeyaan. Horena waa laynoo soo xumeeyey, haddana innagoo aan cidna cuqdad u qabin, cidna xumaantii waxba ugu haynin, waxaad moodaa weli Soomaali in ka midii inay kusii adkaysanayso xumayntii aan awalba waxba laga dheefine Soomaali ku burburtay. Soomaali wixii burburiyey dulmigii laga galay bay ahaayeen reerkaa reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Reerkuna dee waa reer iska waa dad waa dhal awliye oo dee ciddii isku taataaba taaba dhidar xabaala qodaa, waxaa la yidhi qurun buu uga dhacaaye, ayuunbay ka dhaxlaan. Marka inkastoo ay Soomaalidu aanay waxa horte markay wax arkaan aanay waxba ku qaadanin oo aad moodo dad madhan inay yihiin Soomaalidu, oo wax kasta oo hor yimaada aad moodo inay iska ignoor gareeyaan oo aanay cilmi iyo waxba ka baranin, calashaan aanay ka baranin wax ka baranin. Dee waxaan odhan lahaa war dadkan waa dad iska karaamaysane, xumaantooda faa'iido laga gaari maaye, Soomaaliyay faraha laga qaadaan anigu odhan lahaa. Waxaasoo dhanna waxaa u sababa waxaa la yidhi Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada ha u simine. Daacadnimada iyo caloosha fayow ee aan curfiga iyo xumaantu aanay ku dheehnaynba ayaa u sababa. Waayo qof kasta oo calooshiisu fayowdahay oo aan cidna cuqdad u qabin wuu guulaystaa if iyo aakhiraba. Qof kasta oo cillada cudur iyo nacayb ay ku aasan yihiinna if iyo aakhiraba wuu guuldaraystaa. Hadimada ma taliyaan dadkani. Markaa sidaa laajigeed bay Ayay noqonaysaa in mar kasta oo la is yidhaahdo cunaqabateeya ama meel kaga soo wareega ama sidan u galaba, haddana ay meel kale ka hilaacdo oo ay guul kale iyaga u dhalato. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Allihii naga dhigay dad saafiyo caloolfayo oon cuqdad qabin baanu horta u mahadnaqaynaa. Marka yaa qolka qur-aanka ku heday. Marka waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa, cidna xitaa guuldarro la dooni mayno. Sanku neefle Ilaahay abuurtay oo gaal iyo islaam toona aynu ina guuldarro la doonaynaa ma jiro. Laakiin dadka iyagu jecel inaynu guuldarraysanno dee waxba kama bedeli karaan qadaraa Ilaahay uu wato. Qof walba kolley camalkiisunbaa loo xambaarinayaa fiyo aakhiraba. Marka waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Waa arkayay dee meelaha ay ka qarxayaan fulkaanayaashu ka qarxeen iyo dhibaatooyinka dad bay kolley dee dhibaatadaasi ku dhacday. Dadkaasina kolley dad Soomaaliya xitaa waa ku jiraanoo Canfar baa ku jirta oo dee dad badan oo muslimiina iyo dee gaal bay isugu jiraa, Oromo xitaa, waxaasoo dhan. Inagu dhib lama jecelin, laakiin dee qadaraa Ilaahay uu wato inagu dee ma oolin karno. Waa qadar Raxmaan baynu leenahay. Waana wax kasta oo aad aragtaan oo waxyaalaha iyo waxaa lamida waa aayadee ha la ogaado. Waa wax xagga Rabbi ka yimi, isagaa og xigmaddu uga jeedo. Inagu ma xugmi karno, laakiin tusaalun baynu ka qaadanaynaaoo waxaynu u aragnaa. Waxaan u arkayaa un kolley anigu shaqsi baan ahayoo in halkaa talooyinkii iyo cunaqabatayntii la waday iyo talooyinkii uu basharku watay inuu Ilaahay indhahooda wax tusay baanu arkaa. Waxa weeyaan dee inkastoo tala ay ta'ale tahay, haddana bini-aadanku dee iyaguna talooyin u gaara bay iska wataan, laakiin wax walba talada Allaa ka weyn. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato. Guul baan rajeynaya Somaliland, guulahooduna iminka waa soo ifayaan. Ictiraafkii oo isaguna maxaan dhahdaa dee adduunku ka faalloonayo, dalka iyagana anagu aanu joogno xataa weligoodna aan laga maqal wax Somaliland la yidhahdo, inkastoo baasaboorka Somaliland lagu soo galo oo marka qofka loo dacwoonayo uu Somaliland gudaheeda joogo, qofka baasboorkiisa Somaliland loogu xireeyo sharciga oo uu ugu soo baxo, oo dee taasiba ay tahay inay iska kaa ictiraafsan yihiin, inay ictiraaf tahay, inay ku aqoonsan yihiin. Baarlamaanka beryahanba waa lagaga dooday, weliba tira 2 toddobaad baa saddex jeer la hor keenay baarlamaanka Canada in Somaliland la aqoonsaday ictiraafaan, waayo xaq bay u leedahay baa layidhi. Waa dal dimuqraatiya, waa dal horumaray. Iminkana annaga waa iscasilay ninkii ra-iisul wasaaraha waddankayaga ka ahaa, ninkii u doodayey baarlamaanka uga doodayay maalin walba ajandaha Somaliland in la ictiraafo keenayay baa hadda u sharaxan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan oo u tartamaya, inuu ku guulaystana waa lagu rajo weyn. Marka dee guulahan Ilaahay wato cid is hortaagi kartaa ma jirtee, innaguna aynu alxamdulilaada ku darno, aynu ducaysano, aynu dalka u ducaynayo dadkaba. Waxaan arkayaa innagana waa laynagu maqan yahay, innaguna innagaa isku maqan. 500 oo qoloo reer u furan reer Somaliland baad arkaysaayo, waxaa laga googaa cadaleedaasaa la hayaa, gudaha unbaa la fadhayaayoo wax allaaliyo wax kaloo laga hadlayaa ma jiro. Dadkaa kale markaad u fiirsatana adigunbay ku fadhayaanoo siday ay kuu jebin lahaayeen, kuu dhabar jebin lahaayeen, kuu minjo xaabin lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Marka xaqiiqatan dadkan horta waa dad iska hurda dadkeenani oo iska hinfadaahoo adduunyada meel laysla marayaba war uma haya. Imanka halkaasaa googaa iyo cadaleedaa laga hayaayo, habar heble iyo habar nuuse iyo waxbaa laga sheekaynayaayo. Ragga hareerahooda maxaa dhahday ka xiga iyo kuwa dusha iyo hoosta ka xigaana waxay iyaguna intaa balangaraynayaan sidii ay Somaliland u burburin lahaayeen ee meesha wax Somaliland la yidhahdo looga saari lahaa. Marka waxaan leeyahay bal dalka iyo maxaan dhahday danaha dalka ha laga shaqeeyo, isku maqnaanta iyo googga caadaleeda ha layska daayo, waar indhaha loo qaybiyo dunida caalamka iminka inoo heelanaya, inoo halgamaya ee doonaya inaynu masiirkeena ka midho dhaliyo, sidaynu isu garab taagi lahayn ee aynu maxaan idhahdaaye aynu meel walba ugala dagaalgeli lahayn aynu isku dayno intaynu inagu isku maqannahay.
Halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo noqonayaa SSB baan usoo noqonayaa. War horta waxaynu nahay dal baynu nahay la yidhaahdo Somaliland. Dalkuna ma fiicna in ciidamo ka madaxa bannaan qaranka markaa iyo xukuumadda markaa meesha joogta iyo dee ciidamo qaran, ciidamo ka madax bannaani inay siiba joogjoogaan ama dee laynagu taandheeyo ma fiicna. Laakiin dee danbaa keentay horta ciidankan. Dantii keentay weli meesha kamay bixin. Hase yeeshee inagu ka shacab ahaan, ka reer Somaliland ahaan, dee meeshan xukuumad baynu u dooranay. Xukuumadda aynu u dooranay hadday iyadu kafaalo qaadanayso dadkaasi boosasay buuxinayeen, innagu waxaynu ugu sii dheganaano u nidhaahno ciidan lama qaramaynayo iyo lama baabi'inayo, horta meesha ma taalaba. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee in la helo boosaskaa ciddii buuxin lahayd. Inamada halkaa jooga ee weliba SSB la yidhaahdo ee reerka keliya ah, anigu waxaan leeyahay inaan weliba gurigoodii qabto haddii la helo ciddii buuxinaysay boosaska. Waayo waxa weeyaan dee inamadaasi qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee malaayiinka 7da milyan ee reer Somaliland ka dhexeeya, dee wax loo yidhaahdo iyagaa ciidankii qaranka laga dhigayaa iyagoo dee boqolaal kor u dhaafay. Anigu ma garanayo, inan waliba dan gaara buu lahaa, ma garanaysaa? Inankaa qaranka difaacaya ee dee halkaa dhaxanta keligii u taagan ee aynu ognay mushaharkiisu tamarta iyo tayada uu leeyahay, dee waxa weeyaan ha loo sinaadaan anigu odhan lahaa, ha loo sinaado, weliba ha loo dadaalo. Inamadaasina waa inamo waxbarashadoodii ka wadaymo, qalinkiiyo buuggiisa soo wada saaray. Waa inamo, maxaan idhaahdaaye, nin waliba dan gaara lahaayoo uu dee markuu arkay deegaanadiisa iyo duulaan lagu yahay uu dee dhexda suunka ku xidhay. Marka waxaan odhan lahaa haddii la helayo dowladdu iyadu ay kafaalo qaadanayso deegaanada difaacooda iyo dee cadowyadaa Somaliland kusoo duulay ee ay dadkaasi hortaagan yihiin cid iyaga u bedesha, de waxaan anigu odhan lahaa inamadaa inan waliba qalankiisa iyo buuggiisa ha qaato. Hubkan baa yimi, hubkan dee reero gaara baa iskale oo iyagu iibsaday, laakiin maba fiicna inay reeruhu hubab haystaan oo dee sidii 91kiiba dhowr iyo sagaashankiiba dee hubabka reer waliba uu haystay looga xereeyey uun. Iminkana hubkaana dee ha la farsameeyo, talaha lagu farsameeyo baan anigu odhan lahaa. Marka aad baan idiin salaamaya.
Adiga waan salaamayaa, maasha Allah, iyo dadka kaleba. Aniga kolley fekerkayga SSB wax loogu mashquulaa inaanay meesha noolin baan aaminsanahay, sababtoo ah dee SSB duruuf baa keentay, duruuftiina way taalaa meesha. Waxa weeyaan halkaa nimanka kasoo jeeda ee magaca iyaguna SS ku qoran tahay kale, dee dowladda Somaliland markay xalisuun baa SSB na la xalinayaa, simple, way isu taallaa. Laakiin xagganaan ku mashquulaya, xaggaana ma eegayso. Iyagu waa Somalilander, hubka dhigisa lagu sameeyo, nabadu ha gaadho, Somaliland ha aqbalaan, dowladnimada ha aqbalaan. Markay maalintaa sameeyaan unba SSB na meesha way ka bixi, khalaas. Waxa Dhulbaanta ku gowracan yaba SSB na ku gowracanta, waa xaqiiqa. Walaa wadaadkan kale, walaa fulaankan wasiirka laga dhigay, walaa mid kale aan waxaasi ma soconayso, impossible ma mana dhacayso. Duruuf baa keentay, duruuf baa keentay. Degaankaygii baa, magaalooyinkaygi baa lagu soo duulay oo ciidamo Kenya laga soo urursaday iyo Uganda iyo Etoobiya maxaa iyo Soomaaliya. Taa maxaa loogu mashquuli leeyahay? Dee Somalilandu il bay laadahay, waa il baa la il bay laadahay oo isha in loo isha kalena loo jeexay rabtaa.
Alcawadu ma ka baxda?
Ha, inaad rawaad ku soco, waan ka baxay.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta dhammaantiin waa idin salaamay, intiina halkan ku jirta dhammaantiin waa salaama. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qof kasta oo muslima kurbadda haysata Ilaahay inuu ka dulqaado. Waddanka aan jaarka nahay ee dadka badan ee muslimku degan yahayna Ilaahay dhibaatadaa ka socota ee dee maaragtay Ilaahay wax inagu tusayo inuu Ilaahay ka khafiifiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Anuu qodobkayga waa kusoo dhowaanaya. Qodobkayga waxa weeye SSB. Horta hadal ay halkaa ka dhawaajisay in adeertay bisinka inkastay maqan tahay, ayaa waxaan arkay dad badan oo Deegaankan SSB da ka soo jeeda oo ku qanacsan oo ku hadlaya oo leh ciidanka waa la qaramaynayaa, halkiisuu joogayaa sidiisa. Horta haddaad maqasho niman yahow qaramayn, qaramayntu qof bila'aadama kama amar qaato. Maalintaa aad bayroolka dowladda gasho, sharciga dowladda aad u hoggaansanaysaa. Sidii markii la duqaynayo Boqdharkeen iyo Qorolugud iyo Boodhley ay ciidanku qaranku lahaayeen uma haysano fasax, uma haysano inaanu gallo, sidaasoo kale ayay noqonayaan. Dee markaaba nimanka joogay niman deegaanka ka soo jeeday ahaayeen, laakiin waxay ku shaqeeyeen shuruucdii waddanka u taallay. Ninka askarigu meesha la yidhahdo xabadda ku jeedin buu ku jeedinaya. Haddii la yidhaahdo 12 saacadood saa u taagno oo dhinacna ha u dhaqaaqi, uma dhaqaaqayo. Marka ereyga la yidhahdo qaramayn waxa weeye burburin, waa suulid, in meesha laga saaro weeye. Waa erey qurxina weeye. Marka waxba yaan laydinku khiyaamin, waa la qaramaynaya, lacag baa la siinaya, hubkooday meel dhiganayaan iyo qaramayn waa nin dowlad u shaqeeya. Iminka madaxweynuhu
Way dhibaato ku hayaan, ma sheegi kartaa bal cidda ay dhibaato ku hayaan?
Waa u imanaya. Madaxweynuhu waa qaramaysan yahay iminka, wuxuu doono kuma hadli karo sidii markii hore. Wuu qaramaysan yahay, dowladdu u shaqeeya, shuruuc baa qabata. Marka horta ereyga ayaan laydinku khaldin. Yay dhibaato ku hayaan, yaana doonaya in la burburiyo? Haddaan la taaban maaragtay runta, Habar Jeclad horta kolley niikada way yara jeceshahay. Ciidamada SSB dadka ugu horreeya ee doonaya in la baabi'iyo ee dowladduna ay u soo fuulayso waxa weeye waa dad u dhashay deegaanada SSB, amba siyaasiyiin ha noqdeen amba madax dhaqameed ha noqdeen. Waa nimankii u yimi ee markii intaanay dowladdanu imanba isri burburi ee inamada intii iyaga ka amar qaadanaysay ee fikirkooda raacsanayd ay ka baxeen ciidamadii ay raaceen. Inamadan iminka jooga ee SSB inamo ka amar qaata gruubkan iminka doonaya iyagiyo dowladdu iswataan ee doonaya ciidamadan in la burburiyo markii horena doonaysay ma aha. $100 loo qoray ciidamada SSB, dee taladan annagu ka gaadhnay ee aanu la iskugu tegey ee dee raggii deegaanka u dhashay ee doonayay markii horena ciidamadu inay jiraan, waxaa la yidhi haddii ay noqoto taladeenna in lagu afduubo $100-kaa, innagaa markii horeba bixin jirnay, iminkana innagaa bixinna. Sidaad u ogtiinba dowladdu iminka 2 bilood oo qura ayay lahayd waxbaanu siin laga iibiyey jeebka dadka deegaanada SSB. Fikrad kale oo ay oo ka dagaalameen ciidamada madaniga, markii hore ee ciidamadu ay yimaadeen, ciidamadii laisku khilaafi jiray ugu horreeye yimi Qorolugud ee aan u dhalan deegaanka, fikradda waa lasoo dhigay, waxaa diiday ciidamada SSB iyo mas-uuliyiinteeda ayaa ku yidhi cid kastayba magacaaga fuul, kan annagaa fuushan, annagaana ku daafacayna, ciddii nala daafacaysa ee dee difaac nala samaynaysa soo fuul magacaaga. Ciidamada dowladdu u jeedo iyo nimankan siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka ka fikradda inay ciidamaduna jiraanna, ciidamada quray taarget garaynayaan waa SSB. Anoon hadalkayga maaragtay meelo fogfog sii gaarsiin, ciidamada SSB tala dowladeedna kama go'do, tala shaksiyana kama go'do, tala haweenna kama go'do. Ciidamada SSB waxay ka go'daa dad gooniya oo doonaya deegaankooda inay daafacdaan. Inankan yar ee laga dhigay Wasiirka difaacana SSB ayay dadku u haystaan in loo sameeyey inuu burburiye, looma samayn ee waxaa lagaaga hor joogsaday jagada taani in aad qabsato adigu. Waa lagugu afgooyey because ma noqon karaan laba nin oo isku degaan ka soo jeeda, wasiir difaaca iyo jiifka ciidamada. Marka waxa weeye afjar, waa ood lagugu afjaray si aan saraakiishaadu jagada loogu dhiibin. Laakiin dadka inta badan waxay u haystaan, waxay yidhahdaan jagadan inanka yar.
Cawad Cawad baa qoladii ay u ololeynayeen waxay yidhaahdeen dee eedda raalli how, waan kaa dhex galayaa. Qoladii dee isbeddelka ee waalatay ee dee weliba sida dee caytantee waxay doonta walaaqday. Dee waxa leeyahay waxay inoo gooyeen yacni waxa weeye hal wasiir laba wasiir iskuma noqonayso. Midi waa halkii bay yidhahdeen inankaahin bay yidhaahdeen kabaa dhigan jiray bay yidhaahdeen. Alla walaahi dadkani xasanad badana. Waxay midi waa halkii inankaahin kabaa iyo koodhka iyo dhigan jiray. Midna bay yidhaahdeen waa jagadii xinifee ahayd awalba qaxoontiga barakacayaasha baa wasiir laydinka dhiga. Bal ilaah baan idinku dhaarfo, bal reerkaa dhan sida loo bahdilay loo baabi'iyey. Dee wadaadkan yare qur-aanka dhiga ee ramadaanta sheegaana awalba waa iska joog. Dee markaa maxaanu garanaynaa? Bal ku socda, bal ku socda.
Horta kolley waxaa la yidhi ilaah baa laga baqaaya. Wasiir Habar Jeclaa inaan wax weyn soo dhicinahan waynu ognahay. Wasiir reerkan u dhashay haddii laga dhigo ka ugu sarreeya ka ugu hooseeya, muxub buu leeyahayo meeshu muxubadow hayuunbuu u shaqeeya. Isku wadkay aad u jecel yihiin reerkan iyo niikada ayaa aad iyo aad u jecel yihiin. U dhaadhici maayo halkaas oo ka boodaya.
Yelkadiisa shilayshkiisu dee wuxuu iska magac xitaa magaciisu dee kul lafiisa wuxuu cunana. Bal ku soco.
Halkii uga kala magaca manfac waaye, manfac magac lagu waaye. Horta magacaas waaba la yara qaatay, laakiin waxba anigu ka odhan maayo dowladda ilaa aan arkaya saraakiishii xisbiga Kulmiye oo mucaaradaya. Allaala xisbigan dowladdan anugu dhaleecayn maayo, afkaygan haysanaya ilaa aan halkaa ka arko nimankii dee aan ku daba safanayay oo hadlaya. Laakiin ciidamada SSB man anigu jeclay targetka inaan saaro waa ciidamada SSB ha ku xiiqina. Digriita Cabdiraxmaan maanta hadday soo baxdo iyadoo laysku dhinta mooye, ciidamada SSB lagu burburin maayo. Naadarta Iimaan waxaan maqlay iyadoo leh inan kasta gurigiisa ha qabta iyo sidaa ayay lahayd. Wixii uu meesha u yimi markay dhammaato ayaa ka soo maaragtay ayuu gurigiisii iyo geeliisii iyo iskuulkiisii qabanaya. Laakiin wixii loo sameeyey inta ay taagan tahay meel uu dhaqaaqayaa ma jirto. Taladiisuna cidday ka go'do daaha hoostiisa laga xukumaa, daaha hoostiisa ayaa laga xukumaa. Marka ayaan lagu daalin, hubkana dad baa iska leh. Xataa idinku waxaad arkaysaan reeraadka hadlaysaani shaksi baa loo kala leeyahay, shaksi ayaa loo kala leeyahay. Rag qurbaha jooga hub iska leh oo shaksi lacagtooda intay bixiyeen lagaga qaaday maalinta dagaalku.